Soil solarization: sidee loo dilaa cudur iyo cayayaan adoo isticmaalaysid awoodda qorraxda? Weligaa ma maqashay ereyga la yidhaahdo soil solarization? Waa hawl lagula dagaalamo cudurrada iyo cayayaanada beeraleyda dhibay adduunyada oo dhan, weliba wadamada qorraxda heli kara ama xilliga qorraxda ay jirto. Qorraxda waddankeena oo Ilaahayna siiyey, marka ma ka faa'iidaysan karnaa la dagaalanka cayayaanaadkaas? Cudurrada jira ee ciidda ka dhasha waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah fungi-ga, nematode-ka iyo bakteeriyada. Marka haddii aad buufi jirtay, buufiska ayaad ku wadaysaa oo saa u buufi jirta ayaa u buufinaysaa, ama waxaad samaynaysaa buufiska inaad break ka qaadato, inaad isticmaasho istiraatiijiyooyin kale oo aad kula dagaalanto cudurka, adoo haddii aad ka maarmi weysana buufiskaaga sii wadanaya. Istiraatiijiyadaas marka la isticmaali karo waxaa ka mid ah in la isticmaalo soil solarization, sababtoo ah way adag tahay in cayayaanadan lagula dagaalamo kaliya sun lagu buufiyo. Weliba arrintan waxay aad muhiim ugu tahay dadka greenhouse-ka dhisanaya oo maasha Allah waddanka si fiican ugu soo badanaya ayaantan ayaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan kaartooyinkan. Laakiin waxaa ogaataa haddii shade net ama wax qorraxda yaraynaya greenhouse-kaaga uu kuu saaran yahay oo bac toosa aysan kuu saarayn, waxaa laga yaabaa inaad si fiican uga faa'iidaysan, sababtoo ah qorraxda markay ugu kulushahay iyo xilliga ugu kulushahay ayay ku fiican tahay hawshan in la isticmaalo. Marka kow horta waa maxay soil solarization? Qorraxda solar energy-geeda wuxuu gaarayaa 30 ilaa 45 sentimitir oo ciidda ah. Marka qorraxdaas ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa si lagula dagaalamo cayayaanaadkaas beeraha dhiba sidaan hore u soo sheegnay. Laakiin meesha ay si fiican ay wax ugu dilayso waa 15-ka sentimitir oo ugu sarreysa ciidda. Kuleylkaas marka bacdaa la isticmaalo wuxuu gaaraa 42 Celsius ilaa 55 Celsius oo ay ku xiran tahay kulaylka ka jira meeshaas. Marka faa'iidadu waxa weeye in kulaylkaas saa'idka ah oo gaaraya 55 Celsius inaad ku dishid cayayaanaadka iyo cudurrada iyo miraha oo weedska oo ka soo baxaya beerta hoosteeda. Marka si arrintaa u samaysid, afartan tilaabo ayaad samaynaysaa. Kow, waa inaad dhulka fashaa ood ka aruurisaa geedaha iyo wixii dhagax ah oo u keeni kara bacda inay dilaacdo, cayayaanka hoos ku jiraana ay ku dhuuman karaan oo uga dhuuman karaan kulaylka saa'idka iyo bacda qaba lahayd. Labo, dhulka waa inaad si fiican u sintaa oo aan kala sarrayn lahayn. Saddex, waa inaad biyo fiican ku shubtaa ilaa gaaraya 30-ka sentimitir oo u koreysa ciidda, maxaa yeelay taas waxay sahlaysaa inay ciiddii si fiican u karkarto markii aad biyo fiican ku shubto. Midda afraadna waa inaad bac midabkeedu cad yahay oo clear yahay waa inaad saartaa oo aad dhinacyadana ciidda ka dhigtaa si aysan bacdii dabaylna kaaga qaadin, aariyana u gelin, aariyana uga bixin. Bac madow waa la isticmaalaa meelaha qaar haddii ujeedada kuugu weyn ay tahay inaad disho weedska ama geedaha qashinka oo meesha ka soo baxaya. Haddii ujeedadaa tahay inay kuwaas ay dhintaan, waxaa la saaraa bacda madow. Laakiin ujeedada kuugu daran hadday tahay cudurrada iyo bahladaas kale inaad la dagaalantid, bac clear ayaa ka dhigaysaa. Midda kale waa inaa ogaataa in bacda sida ay ciidda ugu dhowdahay oo aadka ay ugu saaran tahay oo marba markay ugu dhowdahay ayay keenaysaa in kulaylku uu bato, cayayaanaadkana ay saas ku dhintaan. Midda kale, 4 ilaa 6 usbuuc kadib waa inaad ka qaadaa bacdii aad saartay meesha, haddii kale bacdii ayaa googo'aysa kulaylka dartiis. Inkastoo 4 usbuuc iyo 5 usbuuc oo greenhouse-kaagii iyo beertaadii aad wax soo saar uga faa'iidaysan lahayd, waxaa kaaga fiican inaad cayayaanka sidaan u disho adoon sun isticmaalin, kaagana faa'iido badan insha Allah. Saasaan rajaynayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen videoga. Waa mahadsantihiin. Intaan video kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.